Ayaan dib u soo nooliyo maanta dad ay ku shaqaysanayaan oo xoolihii lagu dhex mataqaana hilibka lagu gadaa, qudaarta lagu gadaaho, suuqnimadii aan ku soo celshay. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood sida degmada Hodan oo kale aan dhisay, degmadii Holwadaag waaxyo badan oo Holwadaag sida Dhagaxtuur iyo mataqaanaa waaxdii Sayidka anugu gacanteeda ku dhisay. Waxay ii tahay mataqaanaa qayb ka mid ah CV-geyga, qayb ka mid ah wixii aan qabtay, cilmiga la baray Maxamed Siyaad Barre baray inaan dabaqay. Intaas kadib dalku wuxuu marayaa xaalad aada u xun ayuu marayaa. Dad badanoo Xasan salaatuleel u dukadana dhiinkooda maanta waa hayaan, dhiinkooda maanta waa hayaan. Waxaan leenahay horta barasho wanaagsan, si fiican Xasan u barta. Annagu hortinaan naqiinay wuxuu yahaa, naqiinay oon ka warqabnaa, aan ogsoonnahay oon ka warqabnaa. Maantase dadku Soomaa inay arkaan tuuganimada iyo dhaca iyo boobka iyo hantidii dadka uu dhacaya Xasan. Waxaan leenahay si fiican dadka u bartaan Soomaaliyeed. Annaga shaqada uu Xasan haayo waa kambeyn uu inagu noo kambeyn garehayo, waayo wixii wanaaggii dowladdii Farmaajo ummadda ay tustay ayuu ku beddelay, waxa aan arkaynu ku beddelay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, isbarbardhig ku sameeya dowladdii Farmaajo iyo dowladdii mataqaanaa maanta dhisanaya Xasan Sheekh, oo shaqadeedu wax kale aysan ahayn dhac, boob, xatooyad, liqid. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego oo idinka yaabiyo arrin yaab badan inaan idiin sheegaan rabaa. Ninkan Suudaaniiska ee uu u xiray oo u xiray muxuu ahaa suuqa mataqaana ariga dibadda loo dhoofiyo, wuxuu kula heshiiyaan rabaa inaan idiin sheego neefka ariga ah $4 inuu u saaro, neefka looda ahna $8 in Xasan loo saaro calaa neef, kan geelana in $10 calaa neef geela u saaro, arigana calaa neef ariga $4 u saaro ayaa uu kula heshiiyey. Ninkaasina u xiray suuqa u xiray 4 milyan oo kaashoo horumareysana waa ka qaatay. Marka walaashay Shifa Nuur, Shifa Nuur waxaa la yihahdaa Shariifo Nuur, iska barta, waa gabdhihii xulka qaranka Soomaaliya ee basketboolka cayaari jiray, waa gabdhihii biladaha caalamiga ee magaca iyo maamuuska Soomaaliya u soo jiiday, qaranka Soomaaliya u soo jiiday ka mid tahay. Waa gabdhihii kaalinta labaad ka galay koobka qaramada Afrika ee basketboolka ee sanadkii 1979-kii la qabtay. Shariifo gabdhihii xulka qaranka berigaas cayaaraya waxay ka mid ahayd gabadh ugu yar, gabadh ugu yar ayay ahayd, haddana u ahayd kabtankii xulka qaranka u ahayd. Shariifo waxaan xasuustaa oo weli indhahayga aan ka dhex arkaa habeenkii aad la cayaarayseen Senegal, cayaartii fiinaalka ahayd eena laga badiyey oo aad biladda kaalinta labaad ee qaranka ahayd aad mataqaana qaadateen, Senegalna ay bilad dahabkaa la siiyey. Waxaan xasuustaa habeenkii aad gabdhaha xulka Gaana aad ka badinayseen oo dagaha ku dhufateen na waa xasuustaa habeenkaas 1979-kii ahayd. Isbartiibadu waxay ahayd isbartiiba Luujina ama isbartiibada 1da Luulyo loo yaqaan ama isbartiiba Luujina loo yaqiin ayay ahayd. Habeenkaas Shariifo waa fadhiyaa saacadda dhibcaha laga bedelo dhinaca geeska xagga xige saan u soo jeeda jaranjaradaasaan fadhiya habeenkaas, waa xasuustaa, waa 1979-ka waaye. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Shariifa ay ka mid tahay gabdhaha maanta nool, waxayna ku nooshahay maanta Yurub ayay degan tahay walaashay. Waana gabdhihii magaca qaranka Soomaaliya u soo hooyey basketboolka qaaradda Afrika sanadkii 1979-kii la qabtay ayay ka mid tahay. Iyadaana ii qiriso halkan ku jirta maanta markhaati ka ah.
Marka waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu la heshiiyey ninkaas Suudaaniiskaa lu heshiiyey oo dhalasho Sacuudiyaankaa haysta. Xoolihiina waxaa loo saaray $4 neefka ariga ah, $8 neefka lo'da ah, $10na neefka geela ahaa loo saaray. 4 milyan oo kaashna waa ka qaatay. Waxaan maanta aan leeyahay waa arrin fiican in maanta Haanta Dheer meesha la dhahaya warshaddii kabka iyo taliskii ciidanka ee la dhihi jiray 77, xeladii ciidanka mataqaana guutadii 77aad ay deganaayeen, taliskii ciidanka ee ilaalinta aagga mataqaanaa Muqdisho iyo xeladii Salaan Sharafta dadkii deganaa maanta in lagu dhex dhacay oo guryihii laga jejebinayo, iyadana waxaan leenahay waa arrin fiican. Salaaddii aad dukateen oo salaatuleylka ahayd aqbalkeedu waaye, aqbalkeedii weeye. Marka Shariifo, waa mahadsan tahay abbaayo, waad mahadsan tahay. Salmaan Dheerow, iska dhaaf ninkan saaxiibkee, nin xiiqsan waaye, waa gruubkii 91-ka soo galo waaye oo xiiqsan waaye, laakiin asigu kadibuu dhashay, asigu 91-ka kadibuu dhashayo. Kuwa waa farci carruurtii farci kuwii xiiqsanay dhalay mataqaanaa billiqada haystay oo mataqaan. Waxaa jirta hadda ka hor qisayaan idiin sheegaa maanta, yaa idiin sheegaa rabaa wax yar hadda ka hor inaan sheegana waa jeclahay, meeshaanaan ka sheegaa. Qisadu waxay ahayd waagii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaa oo dagaalkii Shabaabka ay socdeen ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Waxaan u shaqeyhayey hay-adda WFP aan u shaqeynayey. Waxaan ahaa inaan xis mataqaanaa raashinka dadka qaxootiga ee ceelasha biyaha degan ayaan raashinka WFP u soo qaybin jiray qaxootiga dadka Xamar ka barakaco. Waxaa jiray dagaaladaas Xamar ka socday, Shabaabka iyo Itoobiyaanka iyo waxyaabahaas. Markuu dagaalka u socday dadka marka Xamar ka barakacay, Xamar Jadiid iyo Wardhiigle iyo dadka ka barakacay ayaa waxay degeen ceelasha biyaha degeen. Marka intaan shaqada la bilaabin waa in lasoo kormeeraa dadka, lasoo tirakoobaa, axwaashoodana la ogaadaa. Marka kormeeran ku baxay, anaa u xil saarnaa ceelasha biyaha aaggaas, anaa madax ka ahaa. Kormeerka aan u baxay yaa islaan carruur badan wadata oo geed quraca hoos fadhida aan u tegay. Islaantii waa ag fadhiisto, waxaan idhi, "Eedo, ii warran." "Waa fiicanay," tiro. "Magacaa?" Waxay tiri, "Magaceyga waxaa la yidhaha," tiri, "Ashkira Dhoore." Haa eedo Ashkira Dhoore, barasho wanaagsan. Waxaa idhi, "Xaggee ka soo qaxday?" Sheekadan si fiican u dhegeysta, waraysigan si fiican u dhegeysta. Weli buuggeyga cudud qorkaa waa ku duuban tahay sheekadaas, waa qoran tahay. Waxay tidhi, "Waxaan ka soo qaxnay xaafadda Xamarjiida ka soo qaxay," tiri. Haye, xaafadda Xamarjiid baa ka soo qaxday? Haa eedo. Waxaa idhi, "Guri noocee ah aad deganeed?" Waxay tidhi, "Maandhow, guri weyn oo dhex ka dhisa yaan deganayn," bay tiri. "Anigu cabirkiisa anugu ma aqaane, koronta finti iyo finti koronta wuxuu yahay ma aqaane, gurigaas yaan deganeed." Marka waxaa ii caddaatay maadaama islaantu guriga cabirkiisa aysan aqoonin inay guriga islaantu ay degan tahay guri la taabsado uu yahay. Markaasa waxaan dhahay, "Eedo, guriga midinkaa iska lahaa?" Iri, "Midinkaa iska lahaa?" Markaasay tiri, "Maye," waxay tiri, "xaajiga iqaba iyo wiilkayga curadka ah oo jabhadda soo raacay ayaa," waxay tiri, "guriga noo qabtay." Haa, ma wiilkaaga curadka ah iyo ninkii ku qabay oo jabhadda soo raacay, waa USC dii soo raaca waay, ayaa guriga noo qabtay tiri. Markay guriga noo qabteen ayaan maandhow annagu guriga soo degnay, ilmahan kaloo yaryarna meeshaan ku dhalay tiri. Haye, de waxay tiri, ilmahan gurigaas weynoo dhexkadhiska ay ku dhasheenoo mutunaalka ay ku dhasheene, dee waa kan waana la soo qaxiyo, geedkaas quraca ahan hoos joognaa tiri. Maanta ilmihii korka waxaa ka gashay mataqaanaa xasaasiya ka qaadeen geedkaas, mataqaanaa xajiintiisa yaa korka ilmihiyga uma baray bay tiri, uma baran inay mataqaanaa ay quraca hoos yimaadaan gurigaas waa deganeen. Haye, waxaa idhi, "Eedda, waa yahaye, wiilkii curudka ahaayoo kuu qabtay iyo odaygii maxay qabtaan?"
Odayga guriga qabtay iyo wiilka curudkaa guriga qabtay. Waxay tiri wiilka horta wiilku wuu dhintay tiri, Ilaahay ha u naxariistee wiilku. Waxay tiri maxaakiimtii haye dagaalkii maxaakiimtuu ku jiro, maxaakiimtuu ka mid ahaayo, maxkamaddaasaa waxay tiri guddoomiye looga dhigo sharciga islaamku dabaqaayo wiilka, waa wiilka guriga qabtaya. Marka maxaakiimtii buu ku shahiiday oo shahaadaduu soo qaatay. Maanta odaygu waa nool yahay. Waxay tiri waa kaari baabuurta raraa, kaari waa kuwa baabuurta gobollada aadda raraa. Marka waxaa idhi hadda maxaad codsanaysaa ood ka codsanaysaa caalamka? Waxaan ka codsanayaa tiri caalamka maandhow in nalaga joojiyo dagaalka oo guryahanagii aan dib ugu noqonno. Guryahanagii waa gurigii wiilasha ay qabteen, wiilka uu qabtay, odaga uu qabtay bilaqada ahaa. Inaan guriganagii aan dib ugu noqonno ayaan ka codsanhayaa beesha iyo mataqaana caalamka iyo Qaramada Midoobay. Marka niman yahow, annaga qisooyinkaasaan soo marnay, arrintaas iyada ah ayaan soo marnay. Guri islaamiyadoo la qabsaday oo la leeyahay mataqaanaa caalamka waxaan ka codsanaynaa gurigaas inaan dib ugu noqonno guriga aan qabsannay. Waxaa kaloo sheekada ka dhex muuqda wiilkii mooryaanka ahaayoo guriga islaameed qabtay inuu shahiiday haddana, oo asagoo diinta u dagaalamaya inuu haddana shahiiday. Gurigay biliqadaana u qabtay hooyadiis iyo ilmihii kale u qabtay na waa shahiiday oo kitaabka u dagaalamaya. Iyaduna waa arrin kale oo u baahan in la macneeyo iyaduna. Marka sheekooyinkaas oo life ah oo waa la yidhi iyo waa la sheegay aysan ahayn ayaa nimihi anagu soo marray. Marka reer Xamar waa isnaqaanaa, reer Dhuundheer waa isnaqaanaa, reer mataqaanaa 91 waa isnaqaanaa, abaarti Dhuundheer waa naqaanaa, ma noo gamba karaan. Marka saaxiibkay iska daaya gruubkaasuu mataqaanaa uu ka mid yahay, waa gruubkii mataqaanaa guryaha loo isagu markaas waaba yaraa saaxiibkay, markaas waaba yaraaba. Hadda yarka meesha ku jira sheega waaba yaraa isagoo markaas ilmaha guriga loo qabto oo ka mid ah. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, maantana waa kaasaa qaxyaa ka socda Haanta Dheer iyo warshadii kabka iyo taliskii ciidanka salaan sharafta booliisiya militari deganeed iyo ciidankii guutidii 77 xaruntoodii. Maanta waa lasbarakiciyow hayaa. Laakiin Xasan uga adeegi maayo dowladdii asaa qaadanaya, dhibka uu dhibka jiraa taasa. Laakiin haddii dhulkaas dowladda iska leedahay, dowladdii sida ay tahay loogu celihayo oo ciidankii mataqaanaa koofi guduudda eedoo la dhihi jiray booliisiya militari ay degayaanna, waa dow wax fiican bay ahaa lahayd. Haddii meeshaan xeradii 77 la dejihayo, guuto 77 la dejihayo, wax fiican ahaa lahayd. Warshadii kabka haddii kabka lagu soo celin lahaa wax fiican bay ahayd. Laakiin Xasan dhulkaas waa gatay, niman ganacsataa ka gatay. Mar dhan waxaan soo sheegi doonaa magacyada. Waxaan kaloo idiin haynaa maanta oo idiin hayaa mataqaanaa magacyada dhulka hadda la qaatay oo la xaraashay oo dhulka dowladda ah dadkii loo xaraashay magacyadoodiina waan idiin haynaa, iyo nimankii gatana waan idiin haynaa. Leefkan leefka ka dambeeya ayaan ku soo sheegi doonaa dhulkii hadda uu Xasan xaraashay iyo raggii ka gatana waa idiin soo sheegi doonaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliya ha ogaato, dowlad caadila maalinta timaado dhulkaas in laga celi doono, ama ha dhistaan ama ha iska dhaafaan. Taas waxaa weye waa go'aan meel laga yaallo waayo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin, alla sheergareeyo. Ilaahay dalka nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay reer Dhuundheer Allah naga qabto, kuwa dalka xaalufahaya Allah naga qabto. Intaasaan kusoo koobaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.